Hasla isticmaalin subagga idaha iyo dawooyin kiimikaale. Hasla isticmaalin hilibka idaad iyo cirbad. Hasla isticmaalin cirbado oo kuu socdo xididada aad ka qaadanayso iyo subagga idaad hasla cabin. Laba daawo jirkaaga haddii ay isku dagaalaan, dhibaatooyin aad u fara badan aad kala kulmi kartaa. Waxaa intaas ka daran dadka maanta xabad sowdada, subagga idaha, daawooyinka barastimoolka, kuwa dhiigkarka, kuwa sokorta isla isticmaalaya xilli kuleele, haddana caawa galaayo ku hooyanayo qol aad u kulul oo aanan wax marwaaxada ka shidnayn, ilbaabada iyo daaqadana lasoo xiray. Haddaan Soomaalina, cudurkaas waa cudurkana baabi'iyey. Subaxii waxay soo kacay maamadii korkii qof baras qaboo kala caddaaday. Subaxii aabbo wuxuu soo kacaa sida qof baras qaboo kale korkii caddaaday. Qolkii marwaaxad uma shidno. Culturekii hore, dhaqankii hore iyo caadada hore haysanaayo, guriga haddii la galaayo marwaaxadana waa la iska damiyaa, haddii kale lafay kaa baabi'ine. Qolkana daaqadaha ilbaabku waa la xirtaa markii la seexanayo. Waxaana la cunay idaa la cunay, waxaa la cunay subagii idahaa wax lagu cunay, hilibkii idahaa la cunay, daawona waa la isticmaalay. War saas ha samaynin, wax caqliga qaadan kara ma ahan. Allah idin barakeeyo. Waxay danta ku jirtaa qofka inuu isla isticmaalo xilliga qaboobaha idaha, inuu isticmaalo, dawo kalena uusan taabanin, ama dawadiisa inuu qaato oo idaha uu ka leexdo sidiisaba. Laakiin mawsim iyo cimilada aa u fiirinaysa wuxuu yahay idaha lagu isticmaali karo xilliyada qaboobaha, roobka xilliga uu da'ayo, xilliga deexda iyo qabowda ay jirto. Markaas isticmaal in alaal inta aad ka cuni karto ka cun. Allah ku barakeeyo. YouTube channelkana subscribe hala saaro, hala share gareeyo, asxaabtana hala gaarsiiyo. Wixii intaas dheeraadna lambarka profile-ku saaran yahay, waanala soo xiriiri kartaa insha Allah.